Xildhibaan Axmed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mooshinkii maalintii shalay ahayd ay laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay heshiiskaasi xisbiyadu ay wada gaadheen aanu ahayn mid rasmiya. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta mooshinku marka hore waa in la fahmo dabeecadduu leeyahay moshinku. Mooshinka waa habraacna wuu maraa. Mooshinka dabeecaddiisu waxa weeye marka ama shirguddoonku ka noqdaa ama goluhuu yimaadaayoo dood buu galaa, labada arrimood buu tagaa. Horta mooshinka shalay shirguddoonku ka noqda, xildhibaanaba ma soo gaadhin, gebigiisuba shirguddoonku ka noqda. Xildhibaanadu meel ay kaga doodeen oo ay ku diideen dee ninka sheegaya isagaa yaqaana, annagu doodba kamaanu gelin. Heshiiska horena dee xisbiyaa soo galay ee goluhu baad kama hayn, qayb kamaanu hayn, ama xildhibaanaha noqday waxay dirsa noqotay. Mooshinka shalayna shirguddoonku ka noqda, maa in xaqiiqada laga wareego. Shirguddoonku ka noqday, xeerka ma waafaqsanaya. Weliba anigu shalayto goob ma joogin oo safar baan ka soo galay xalay. Waxaa qodob sharciga loo soo helay, qodob ajandaha ku jira ama xeer ajandaha ku jira oo doodiisu socotay lagama keena mooshin. Mooshinka waxaa laga keeni karaa xeer la doonaya in amendment lagu sameeyo la furo, xildhibaanada mooshin waa ka keeni karaa. Xeer cusub ay halabuurayaanna mooshin waa ka keeni karaa. Laakiin xeer doodiisu socoto miiska saaran, anigu sida mooshin looga keeno xeeroosaadkayga kuma taalo. Tan kale markaan si fiican u soo ururiyo, annaga xildhibaanadan laga hadlayaa annaga namaba soo gaadhin mooshin, shirguddoonkaa laga celiyey. Shirguddoonku qodobo sharcigana waa u cuskaday, halkaasaa laga celiyey. Marka bal waxa xildhibaanada loo keenay ee laleeyahay xaggay way diideen, dee horta ha la sheego. Tan kale dhaliisha xukuumadda ay sheegayaan qoladan Wadani, dee qolada Wadani iyaga halkaa kaga bishaareeyey, anagu meelay ku heshiiskoodana nama heshiisay leeyihiinna maanu arag. Dee iyagaa ku bishaareeyey waanu heshiinay, ee bal iyaga dib ha loo weydiiyo, ha la yidhahdo wixii aa ku bishaarayseen ee ku heshiiseen maxay ahaayeen? Ilaan uma baanu arag waxay ku heshiiyeen. Mooshin xildhibaano qoreen baanu golaha ku aragnay, laakiin anagu waxay ku heshiiyeen ee ay ku bishaareeyeen dee maantana leeyihiin haddana ku dhaliilayaan ama kaga baxayaan, dee waxay ku heshiinayaan waxay ka baxayaan iyaga weydiiya, maxaa ku heshiisan oo ka baxasaan, maxaase iyagay u taallaa. Annaga cidina heshiiskana qayb kamaanu ahayn. Mooshinkaa golaha yaallana hadduu golaha soo gaadho markaasay xildhibaanadu ra'yi leeyihiin. Mooshinka dabeecadiisana waxaa ka mid a halkaa markuu yimaado cidna kama lihid, dood buu maraya, halka dooduu badataana sharciya. Guddoomiyaha Waddani 11 sannadood buu halkan ka ahaa guddoomiye, 500 mooshin buu noo keenay, waxna halkaasuu ka celin jiray, waxna markuu miiska soo saara halka xildhibaanadu bataan buu marin jiray. Dee waxaa wax ka duwana noola keenay maanu arag. Heshiis inta lasoo wada saxeexay lasoo wada galay, waxaaba ku filayd inay yidhahdaan xeerka noo socliya horta sagaalka xubnood lagu soo daro, kadibna ay qoraal midaysan iyo af midaysan intay noola yimaadaan yidhahdaan waanu codsanaynaa in loogu daro, lama amraan golaha eh. Intaasaa ku filayd. Marka iyaan gidaar lagu wareegaalaysanay qolada Waddani waxaa weydiisaan horta heshiiskii wanaagsanaayaa soo gasheenaa ku bishaarayseen ee haddana leedihiin waa laga baxay. Dee wixii laga baxay iyo waxaa soo gasheen idinku horta bal dadka u tafasira. Waxaan baleeyahay anigu horta heshiis ma arag, anigu heshiis maan arag runtii. Mooshin xildhibaanada ka qoreen baan arkay, mooshinkaasun baa la waday, mooshinkana shir guddoonkaa laga celiyey. Intaa waxaan ahay inaan arkay ma jirto. Marka haddee iyaga weydiiya maxaa ku soo heshiiseen, maxaa meel maray, iyagaa waxaa la weydiinaya. Laakiin halkaa mooshin baa la keenay xildhibaana ay golaha iyaga ka sameeyeen, mooshinkiina shir guddoonkaaba laga celiyey. Annaga xildhibaanadan ragga qaar hadda rag baan maqlaya xildhibaanada Kulmiye iyo waxaasa ka maqan, annaga mooshinba nama soo gaadhin, heshiiskana qayb kamaanu ahayn, mooshinkuna badkaba ma soo gaadhin, shir guddoonkaasaabaa laga celiyey halkaasi.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.